Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo deegaanada maamulka Puntland ka mamnuucay inay soo galaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli ay meeshii ugu adkayd gaadhay xiisadda ka dhalatay doorashooyinka Puntland ee ka taagan magaalada Garowe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo aad kaga carooday arrin ay sameeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ku heshiisiinayaan laba beelood ka wada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, kuwaasoo hadda marsiinaya arrinta meel gabangaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dib u heshiisiin u sameynaya dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudaan, isagoo la kulmay sargaalka ugu awoodda badan dalkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonayay inay qaraxyo fuliyaan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha muddaxileedkiisa maalmuhu ay ka hareen ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa deegaanada maamulkaasi ka mamnuucay in ay soo galaan mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaana ku amray shakhsiyaadka gacanta ku haya ayriboorada maamulkaasi inay ka hortagaan oo ka foojignaadaan in mas-uuliyiinta xilalka haya ee dowladda dhexe ay soo galaan deegaanada maamulkaasi, kuwaasoo uu arko inay khatar ku yihiin dib u soo doorashadiisa. Xogaha ay heshay warbaahintu waxay tilmaamayaan in amarkani ay madaxtooyada Puntland gaarsiisay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa ayriboorada Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe, si ay kaga hortagaan in xubno ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo galaan Puntland inta lagu guda jiro marxaladda doorashada. Tallaabadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo meeshii ugu darnayd uu marayo khilaafka ka taagan maamulkaasi ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamanka Puntland, waxaana hadda laga cabsi qabaa in xaaladda magaalada Garowe ay isku beddesho gacanka hadal. Khilaafka u dhexeeya Siciid Deni iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si tartiib tartiib ah usoo bilowday wixii ka dambeeyey markii uu xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May ee sanadkii 2022. Waxaana Madaxweyne Deni oo habeenno ka hor ku dhawaaqay inuu yahay murashax mar kale u tartamaya kursiga madaxtooyada maamulkaasi uu cabsi weyn ka qabaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo uu aaminsan yahay in ay juhdi iyo dadaal ku bixinayso sidii ay mar kale ugala dagaalami lahayd madaxtooyada magaalada Garowe. Villa Soomaaliya ayaana la rumaysan yahay inay beritaarayso murashaxiin ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaasoo ay la doonayso inay ku soo baxaan madaxtooyada maamulkaasi si loo hagaajiyo wada shaqaynta maamulkaasi iyo dowladda dhexe. Tallaabadani mid lamida waxaa horay u sameeyey kuna guulaystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo mas-uuliyiinta dowladda ka mamnuucay sanadkii 2019-kii dabayaaqadiisii, xilligaas oo doorasho ay ka socotay magaalada Kismaayo, islamarkaana dowladda dhexe ay dagaal adag kula jirtay Axmed Madoobe, doonaysayna inuusan dib ugu soo laaban kursiga madaxtooyada. Axmed Madoobe ayaana xilligaa ku guulaystay in ayriboorka magaalada Kismaayo uu ka ilaaliyo in ay soo galaan shakhsiyaad xitaa xiriir la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii aynu dib ugu laabanno, xaaladda aada u kacsan ayaa laga dareemayaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasoo lagu arkayo ciidamo iska soo horjeeda oo kala taabacsan Mucaaridka isbahaystay iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii la dhaariyey xildhibaanadii ay ku dhawaaqeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland. Jahawareerka ayaana sii xoogaystay kadib markii guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka uu ka hor yimid liiska lasoo saaray, islamarkaana uu sheegay inaanu waxba kala soconin. Murashaxiinta mucaaridka ayaa gaashaanka ku dhiftay xildhibaano ay ku tilmaameen kuwo been abuura oo la sheegay in ay soo dooranayaan madaxweynaha Puntland 2024. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Garowe ayaana hadda si weyn wadnaha farta ugu haya, iyagoo ka cabsi qaba in halkaasi ay isku fara saaraan ciidamada ay taageerayaan mucaaridka iyo kuwa daacadda u ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Liiska xildhibaanada ayaa lagu soo daray 17-ka xubnood ee kasoo galaya beesha Dhulbahante, kuwaasoo muran xooggan uu ka taagnaa, islamarkaana dhinacyada kasoo horjeeda Siciid Deni ay ku adkaysteen in laga reebo doorashooyinka 2024, maadaama dhaqanka SSC Khaatumo ay sheegeen inay iskaga baxeen Puntland, samaysteenna maamul iyaga u gooniya. Murashaxiinta mucaaridka ayaa kulamo isdaba joog aha ku leh magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo la dhaariyey xildhibaanadii liiskooda lagu dhawaaqay laguna xareeyay xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe, halkaasoo ay gaaf wareegayaan ciidanka taageersan mucaaridka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa si weyn kaga carooday in kulamada baarlamaanka dowladdu ay si joogto ah ugu baaqanayaan kooram la-aan. Waxa uu sheegay inay ceeb ku tahay baarlamaanka dowladda in 275 xildhibaan laga waayo xitaa 140 mudane oo soo xaadiraha kulankii Golaha Shacabka ee ka qabsoomay Villa Hargeysa. Waxaa u baahan in la isweydiiyo in aan 275 xildhibaan ka weyno 140 mudane. Runtii baarlamaankeenna ceeb ayay ku tahay kalfadhigani afraad, waxaana loo kaga baahan yahay shuruuc muhiima oo ay tahay inaan ansixinno, ayuu ku daray hadalkiisa guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ay ka muuqatay carada la xidhiidhaha kulanka oo ay soo xaadiri waayeen xildhibaanadii loo baahnaa. Waxa uu ka dalbaday xildhibaanada maqan inay soo xaadiraan kulamada Golaha Shacabka, ayna dhowraan dhaartii ummadda soo dooratay ay u galeen, iyaguna kitaabka Ilaahay ay ugu dhaarteen in ay shaqaynayaan oo waajibkooda fulinayaan. Waxaa kale uu ku dhawaaqay in kulanka Golaha Shacabka uu baaqday kooram la-aan. Guddoomiyaha ayaa ku dhawaaqay in kulanka Golaha Shacabka uu u baaqday kooram la-aan, isagoo u mahad celiyey xildhibaanadii koobnaa ee soo xaadiray kulanka si ay waajibaadkooda u gutaan. Kooram inagoo aan helin lama furi karo shirka, sidaa daraaddeed wuxuu shirkii u baaqday kooram la-aan, annagoo dareensan in xildhibaanada maqan weliba ay joogaan gudaha magaalada, taasi ceeb weyn ayay ku tahay baarlamanka, ayuu raaciyey. Warar ay heshay warbaahintuna waxay sheegayaan in guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisu ay diyaarinayaan go'aamo adag oo ka dhanaha xildhibaanada mar waliba baajinayaha kulamada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda oo xilligani ay horyaaleen shaqooyin muhiima. Marar badan ayaa guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uga digay xildhibaanada iska maqan ee aan soo xaadirin kulamada, balse ilaa iyo hadda ma jiro wax ka soo naasacadaaday digniimahaasi, oo xitaa guddoomiyuhu horay ugu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono xildhibaanada mar waliba ka maqnaanaya kulamada baarlamaanka. Muddo aan dhammayn 2 sannadood oo uu shaqaynayo baarlamanka 11aad ee dalka, waxaa tiradii ugu badnaa loo baajiyey kulamada baarlamanka kooram la-aan, kadib markii xildhibaano fara ku-tiris ah ay soo galeen howlka. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta keenaysaha in xildhibaanada Golaha Shacabku iyagoo ku sugan caasimadda ay gudan waayaan waajibaadka qaran ee la saaray, islamarkaana imaan waayaan kulamada loo madlan yahay si loo meel mariyo sharciyo muhiima dalka u aha loogana doodo. Sida ka muuqatay caradii ugu dambeysay ee guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaa la filayaa inay soo baxaan go'aamo kama dambaysa Oo laga gaarayo xildhibaanadaasi, taasoo waxyaabaha ugu horeeya ee la qaadaa ay noqon karaan in la garaafeeyo mushaaraadka ay hadda qaataan mudanayaasha baarlamanka. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ku nabadaynayaan laba beelood ka wadaha degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga, halkaasoo ay kusoo laalaabteen colaadaha u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wada degan. Wafdiga wasiirada ah ee howlaha nabadaynta u joogay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaana kulan la qaatay cuqaal iyo salaadiin howlaha xoojinta nabadda u jooga iyaguna degmadaasi. Wasiirada xukuumadda uu wehlinaya guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa kulan la qaatay ergooyinka howlaha nabadaynta u jooga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo ku bogaadiyey ergooyinka nabadda ee ku sugan Ceel Afweyn howlaha shaqe ay wadaan, waxayna ku dhiirigeliyeen inay halkaasi ka laba jibbaaraan si loo dhiso nabad iyo xasilooni caga badan ku taagan oo ka hirgasha Ceel Afweyn. Wasiirada ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay waxgaradka beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ee diriirtaasi ay ku dhex martay degmada Ceel Afweyn iyo deegaano kale ee hoos yimaada, si looga dhaadhiciyo inay hirgeliyaan nabadgelyada islamarkaana looga digtoonaado colaado kale oo kusoo laabta degmadaasi. Dhowaan deegaano hoostaga degmada Ceel Afweyn waxaa dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray laba maleeshiya beelood, kuwaasoo kasoo kala jeedaha beelaha aynu soo xusnay. Colaadda Ceel Afweyn ayaana noqotay sannadihii dambe mid soo laalaabatay, iyadoo Somaliland ay xal ka gaartay colaadaasi, balse dagaaladu ay dib u soo noqdeen, halkaasoo mar kale xukuumaddu ay u dirtay xubno ka tirsan golaha wasiirada si ay ugu kala dab qaadaan beelaha, iyadoo halkaasina la geeyey ciidamo ka tirsan milatariga si ay u xakameeyaan maleeshiya beeloodka ku dagaalamaya dhulka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa bilaabay dadaallo uu ku dhexdhexaadinayo dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudaan, kuwaasoo colaadoodu ay daba dheeraatay. Hogaamiyaha waddanka Jabuuti Geele ayaana kulan gaar ah la qaatay taliyaha ciidanka howlgallada degdeg ah ee dalka Suudaan Maxamed Xamdaan, waxaana uu kala hadlay sidii xal loogu heli lahaa colaadda ka aloosan waddanka Suudaan. Madaxweyne Geele iyo taliyaha ciidamada RSF-ta ayaa kulankooda uga wada hadlay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa waddanka Suudaan oo hadda ay ka socdaan dagaallo dhiig badani uu ku daatay muddo ku dhow 10 bilood. Taliya Xamdaan ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in wadahadal shuruud la-aana uu la galo hogaamiyaha milatariga Suudaan ee ay ishayaan si colaadda ka aloosan dalkaasi loogu helo xal nabdoon loona gaaro heshiis iyo isfahan xaaladda lagu dejiyo. Taliyaha ciidamada milatariga Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa lagu waday in uu la kulmo Khamiistii lasoo dhaafay Xamdaan gudaha dalka Jabuuti, balse kulanka ayaa dib loo dhigay kadib markii uu awoodi waayey in uu gaaro goobta kulanka ee caasimada Jabuuti. Hogaamiyaha dalka Jabuuti Geelle ayaana u tafaxaytay inuu isku keeno islamarkaana isfahan dhex dhigo saraakiisha hubaysan ee ku dagaalamaysaha dalka Suudaan, kuwaas oo dilay shacab tirabeela, sidoo kalena goob colaadeed ka dhigay waddanka Suudaan. Dowladda Jabuuti ayaa ka shaqaynaysa sidii xal nabadeed loogu heli lahaa colaadda dalka Suudaan ka aloosan, waxaana la filayaa in madaxweynaha Jabuuti uu isku keeno labada taliye ee isku haya awoodda waddanka Suudaan si ay kaga wada hadlaan xaaladaha taagan isfahanna u gaaraan. Dhowr jeer oo hore ayaa dalalka Carabtu ay ku guuldaraysteen inay xalliyaan khilaafaadka dhex yaalla hogaamiyaha milatariga iyo kan ciidanka RSF-ta, kuwaasoo muddo bilooyin ah colaado xooggan ay ku dhex marayeen dalka Suudaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Howlgalkani oo ka dhacay agagaarka deegaanka Caad ayaa waxaa lagu soo qabtay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo siday walxaha qarxa. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka deegaanka Ceelhuur Maxamed Aadan oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa xog ka bixiyey raggaasi qaraxyada lagu qabtay, wuxuuna sheegay in ay kasoo bixi jireen Jeexjeex, kadibna ay miinooyin u dhigi jireen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Raggani la qabtay waxay kasoo tegi jireen Jeexjeex, waxayna miinooyin usoo qaadi jireen wadada soo aada magaalada Caad, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka Ceelhur. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilliga la qabanaya ay ku howlanaayeen aasida miino, kadibna laga war helay, sidaasna ay gacanta ugu soo dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca shacabka. Laba nin ayay ahaayeen oo qarax dhigayay, waxaan qabanay iyaga oo jidka waardiye ka haya, ayuu yidhi waraysiga uu siiyey guddoomiye ku-xigeen Maxamed Aadan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray xitaa in la qabto waa diideen, muddo hal saaca ayay ka firdhanayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyadoo ugu dambeyntii lagu guulaystay in la qabto iyagoo nabad qaba. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa weli howlgalla culus ka wada koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo dhul ballaaran uga qabsaday kooxda Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay. Howlgalkii ugu dambeeyey oo ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ayaa ka dhacay deegaanka Jeexjeex, kaasoo kooxda looga dilay ku dhowaad 50 ka tirsanaa maleeshiyadooda xilli ay isku urursanayeen halkaasi si ay u weeraraan ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaana hadda meelo fara ku tirisaha kaga haray koonfurta gobolka Mudug, waxaana la filayaa toddobaadyada fooda inagu soo hayaha inay soo gabangabeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda oo ay wehlinayaan daraawiishta maamulka Galmudug. Howlgalkii ugu dambeeyey oo ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ayaa ka dhacay deegaanka Jeexjeex, kaasoo kooxda looga dilay ku dhowaad 50 ka tirsanaa maleeshiyadooda xilli ay isku urursanayeen halkaasi si ay u weeraraan ciidamada dowladda. Soo gabangabaynta howlgalladani ayaana noqonaysa dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo bartamaha sanadkii hore ka bilowday gobolka Hiiraan, islamarkaana looga qabsaday ku dhowaada 100 degmo iyo deegaanooyin iskugu jira oo ay maamuleysay kooxda Al-Shabaab sannado badan. Qorshaha dowladda ayaana ah in wejiga labaad ee dagaalka uu ka bilowdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid a meelaha ay baroosinka dhigatay kooxda Al-Shabaab sida weynna ugu xoogan tahay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.